Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay sanadkan ha idiin noqdo sanad barwaaqo iyo bashbash iyo baraare iyo farxad idinkugu bilowdo, idinkugu dhammaado. Waxaa farxadii ah in barnaamijkan uu yahay barnaamijkii ugu horreeyey ee Xidigaha la qabtay sanadka 2015-ka oo ay bilowgiisi caawa tahay. Barnaamijkani oo aalaaba ay marti igu noqdaan fanaaniin kala duwan, fanaaniinta aan isleenahay dadka si gaara ayay u xiiseeyaan. Caawa barnaamijkani waxaa marti igu ah oo mar labaad barnaamijkan igala soo qayb gasho aada ugu faraxsanahay, ayadoo oo markii ugu horeysay ay kasoo wareegatay barnaamijkani ay qayb ka ahaato ama ay marti u noqoto muddo hadda aan ku qiyaasi karo 3 sano. Waa fanaanada weyn ee sida gaarka aada u xiiseysaan, fanaanada horjoosigeeda iyo codkeedaba aad ka wada heshaan. Waa fanaanadii Xaawo Axmed Hilowle, Xaawokiin. Xaawo, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha, anigoo aada ugu faraxsan inaad igala soo qayb gasho mar labaad barnaamijkani. Sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay marka ugu horeyso.
Sanad wanaagsan, waa mahadsan tahay Wiish. Waa salaamantiin dhammaan bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waana ku mahadsantihiin martigelintiina iyo mar labaad inaan wada kulnana aada ugu faraxsana.
Aad baan kugu mahad celinayaa taas mid lamid ah. Marka ugu horeyso waxaan u malaynayaa in barnaamijkii kan ka horeeyey ee aan wada qabano oo barnaamijka Xidigaha aad marti u noqoto waxaa kasoo wareegatay muddo aan ku qiyaasi karo ilaa iyo 3 sano, markaas oo ahayd markii kugu horreysay aad dalka Ingiriiska adigoo muddo yar joogo, balse waagaas fankaagii si aad a xawli ugu socdo oo dadkaba ay u malayn jireen heesaha badnaantooda iyo farabadnaanta aada lahayd waagaasi in aad fankaba muddo dheer kusoo jirtay. 3 sano kadib fankaagu halkeebuu marayaa, Xaaway? Maxaase iga kaa dambeeyey?
Wiishow, fanka waqti walba step by step waaye. Waqtina waa adiga waa hor joogtaa, waqtina asaa ku hor joogo. Marka waqtigaa hor joogay waa waqtigii aan aniga aan waxa ahaa aadka u xiiseynayay.
Xiiso badan baad u qabtay.
Xiiso badanna loo qabay, laakiin maanta asaa i horjoogo. Waxa waaye haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah, ilaa iyo waqtiga oo nala gaaro aan ku tegi doonaa.
Macnaha taasi waxaan u fasirin karnaa xiisihii badnaa aan qabay kasoo yar hoos bay u dhacdeen, ma taas baan ku macnayn karnaa?
Maya, kuma xiisahaygii waa u qabaa, fankaygana waa hobbigayga, waan jecelahay. Laakiin maadaama aan maalmahaneeti barnaamijyo kaleentood oo ku mashquulay iyo howlo kaleentood, fankayga waa ku jiraa, kama maqni. Mar walbana waan ku dhex jiraa, howlahaas unbaa yaray maalmahan aan.
Maadaama waxaad leedahay qurbaha aan joogno, howlaheedana la yaqaano, howlo adduunyo kale ayaan galnay, fankaygana weli sidii baan aan xiisihii gaarkaa ugu qabaa.
Fankayga waan ku jiraa, mana ka bixin. De waxa waaye marna waxa waaye fankaaga waa inuu noqdaa entertainment inuu kuu noqdo, maaha inaa waqti badan aa ku dhumisid oo howlahaaga aa ku gabtid. Marka aniga ahaan fikradda aan ka qabo fanka waa hobbigayga in laakiin waqti aan siiyo, waqti kalena howlahayga gaarka ah iyo danahayga gaarka inaan qabsado.
Howlahaaga adduunyada. Ilan dunidan waa ay howlo badan tahay, nin walbo waayihiisa ayaa meel ku xirta oo ku cusleeyey. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa howlahaaga iyo arrimaha aad niyadda ku hayso inuu Ilaahay kuu fududeeyo, maadaama uu sanadkan 2015-ka uu cusub yahay. Bal aan dib u yara jaleecno sanadkii tegay 2014-ka, maadaama aan saacado badanba ay kasoo wareegan oo aan dhihi karno wax yar unbaa kasoo wareegatay inta sanadka cusub sanadkii hore naga tegey. Had sanad cusub ayaan joognaayo, wakti yar unbaan maaragtay aan Janaayo aan ku jirnaa. Bal sanadka 2014-ka muxuu kaala tegay oo ku xasuusanaysaa xusuustaada?
2004-ta waxaa igala tagay 14-ka waa runtaa.
14-ka.
Horta xasuus badan uu leeyahay. Waxyaabo badan aan ku xasuustaa. Haddii aan farxad ka soo qaato oo nolosha naxarinta noo dambe dhankiisa farxadda.
Dhanka naxdinta iyo maaragtay gees
Anigiyo waxaan ku yiri noloshaydii beeskeedii heerkii ugu fiicnaa ka gaartay, alxamdulilah. Inta dhiman Allaha noo dhamaystiro.
Waxaan kaloo ku xasuustaa waxyaabo badan hadda aan soo kokoobi karin, wadankeygii nabad iyo horumar uu gaaray. Waxaan kaloo ku xasuusanayaa iyadoo wadankii la xoreeyo, ciidamadii militariga ay babaca u dhigeenay meelo badan wadanka ay goboladii wadanka ka qabteen, ay dowladii maamulkeeda meel walba uu sii gaarayo.
meelo badan, dowladda ay gaartay,
Farxadahaasoo badana oo isku kukulmaya maanta soo koobi karin ayaan ku xasuustaa.
Xaawo, waxaan kugu aqaanay mar walba aada barnaamijka soo fadhiisanayso qof wadaniyad ah, runtiina heesahaaga aada iyo aad ayaad maaragtay waxaad u qaadaa heesaha wadaniyadda ay ku dheehan tahay, hadday noqon lahayd dhiirigelin, wacyigelin, hadday noqon lahayd kuwa calanka maaragtay runtii oo aan qof walba astaanta ummadi leedahay ee tahay aada u haystay. Barnaamij walbo aad jeceshahay inaad ku furto heesa oo dhiirigelin ah ama heese wacyigelin ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ognahay in dhowr iyo 20 sano burbur iyo kala dambeyn la-aan wadanka ay ka jirtay. Bal hadda caawa maadaama aa marti usoo noqotay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad og tahay in TV-ga ummadihii Soomaaliyeed dhan ay ku aftirsato, maxaad is leedahay caawa maadaama uu sanad cusub yahay? Kolley waan ogahay heeso wada cusub, wax wada cusub inaad ugu soo talagashay. Bal heesaha aad sida gaarka ah dalkii ka hadlayo aada caawa ugu soo talagashay maxaa kamid ah? Hadday noqon lahaayeen magaalooyin, hadday noqon lahaayeen calan, hadday noqon lahaayeen ciidamadii, bal caawa maxaad noogu soo talagashay aan barnaamijkan daafur uga dhigana?
Caawa heesta aan ugu talagalay ee aan qaadi rabo waxa waaye, horta heesaha way tiro badan yihiin, laakiin heesta koowaad ee aniga aan maanta ku daafurayo barnaamijkeygan sanadka cusub iyo xidigaha oo caawa ay tahay habeenkiisa barnaamijkiisa koowaad 2015-ka, waxaa caawa ku daafura horta hees oo Banaadir, gobolka Banaadir loo qaaday oo uu sameeyey Abwaan Maxamed Deeq Alfa, laxankana uu sameeyey Saciid Nuur Jini Ishumi uu leeyahay laxankaas. Iyo waxaan aan hadduu Ilaah yiraahdo muusigana oo noo saaray musiciankeena weynaay CD Cali Winkey, farsamadana oo noo hagaajiyey Qaasim Maxamed Karaamo.
CD Cali Winkey wuxuu kusugan yahay magaalada Muqdisho hadda.
Haa.
Muusigashkeeda fanaan caan ah la yaqaano, muddana fanka Soomaaliya kusoo dhex jiray, muusig gacan macaana leh. Aad baad umahadsan tahay, waan isku soo noqon doonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaad nala daawataan heestii ay loogu magac daray Banaadir oo aan u malaynayo in ay ka hadlayso gobolka Banaadir ama caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho. Aan ogahay inay kasoo kabsatay waayo badan oo foolxun iyo mugdi fara badan iyo dagaalo sokeeye oo aan ognahay in magaaladaasi aad iyo aad ay u aafeeyeen, balse aad ujeedo in sanadihii tegay ay sumcaddii iyo karaamadii ay caalamka ku lahayd iyo barbartankii ay la bartamaysay wadamada dariska ah ama caalamka caasimadahooda ay dib usoo ceshatay. Nala daawada heesta Banaadir iyo fanaanada codka dahabiga leh Xaawo Axmed Hilowle, Xaawokiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa heestaas ereyada ay xambaarsan tahay in dad badani hilow u qabo gobolka Banaadir ama caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah muraayadii ummadda Soomaaliyeed ay runtii iska daawanayeen. Waan ognahay haddii madaxa uu hagaago meelaha kale ee dalka Soomaaliya inteeda badanna ay israaci doonto. Xaawo, waxaan u jeednay heestaas inay qiiro badan wadatay, marka aad ku luuqeynaysana in ay qiiro kaa muuqatay. Bal heestaasi maxay ka turjumaysaa? Maxaa dareemaysa marka aad qaadaysa adiga Xaawo ahaan?
Su-aal fiican ayaa weydiisay, aan kaa sugaayay. Heestan horta waxay xambaarsan tahay qiiro badan. Abwaankii sameeyey heestan wuxuu u sameeyey gobolka Banaadir. Sababta u sameeyeyna waa nin ku dhashay gobolka, kuna barbaaray, waxna ku bartay ilaa iyo inta uu kasoo baxay wadanka. Halkii uu ku sameeyey markaa ugu imidna, ano naag waxaan ahay meeshii gobolka ku dhalatay kuna barbaartay. Dee indhaheeni iyo xudhunteeniyaa meesha ku duugan, xudhunteeniyaa ku duugan gobolka Banaadir, caasimada magaalada Muqdisho. Waa meeshaan ku dhalana oon ku barbaarnay, marnaba kama goyi karto caloosheenoo. Waxa waaye qiirada na haysay, maxaa ugu abaalgudaysaa halkii aad ku dhalatay, aada ku barbaartay? Heestaanay markay ii naqatay in badan waa raadinaye, tan mid lamid ah anoo raadinaye, waxay iga turjumaya haddii aan meel kasta dunida ka tago ama baasaboor kale xitay qaatay, inaanan marnaba iloobi doonin dhulkayga hooyo iyo gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir. Waa gobolka Banaadir meeshaan ku dhalanay, waanu kusoo barbaarnay. Marka abaalmarinteedii iyo heerka ay maanta gaarsiisan tahay anigoo cadeynayo oo abwaankiina uu iisoo dhiibo farintaas, ayaan isla markaas qiiro halkiibaaba qiiro dadkii dhan, macalin musishinkii tumaay, wixii oo dhan waa isku wada heer Banaadiro, way isla kacday.
Waxaan ogsoonnahay fanaaniin badan inay magaalada Muqdisho marka ay nalkeedii ama nuurkii magaalada lagu yaqiino ama astaantii iyo caasimad ahaan lagu yaqaano markay arkeen inay soo noqto, abwaano badan oo hilow u qabay, sida adiga aad hilow ugu qabtay, sida abwaanka hadda heesta Banaadir tiriyo kale, inay heeso badan ka tiriyeen magaalada Muqdisho. Taasina waxay ka turjumaysaa inay tahay astaanta ummad dhan ee leedahay. Ummad walba waxay ku faantaa calankeeda ama caasimadeeda, waana la ogyahay inay kaga duwan tahay meesha. Bal aan ka gudubno heesta Banaadir, waan ogahay in dad badan caawana daawanaya ay ka wada heleen heestaasi, runtiina qaarkood ay soo xasuusteen, boorsadana ay xirxirteen, inay dib ugu noqdaanna diyaar u yihiin.
Heestaas waxaa suurtageliyey wiisho aanan iloobeynin walaalkay Ismaaciil Maxamuud Jilcow oo hirgeliyey heestaas inay soo baxdo. Haddii uusan asiga ahayna ayna soo bixi lahayn. Asigana meeshaan waa ugu mahad celinaya 100%. Thank you aan le walaalkay Ciise iyo Ismaaciil Maxamuud Jilcow.
Xaawo, runtii waxaan la ogsoon yahay in fanaaniinta Soomaaliyeed ay adduunka dacladeeda ay wada joogaan. Runtiina fanka sidiisaba wuxuu u baahan yahay wadajir, oo qofka keligiis fanaanka ah wax ma noqon karo. Bal fanka Soomaaliyeed, maadaama hadda aan ogahay taariikh ahaan fankaagii, maadaama aad barnaamijkii Xidigaha kan ka horreeyay aad ku sheegtay in 2006dii uu ahaa markii kugu horreysay fan aada soo gasho, aada dalka Etoobiya ee aan dariska nahay, gaar ahaan Addis Ababa, aad ku bilowday fankaagii, maslaxii kugu horreeyeyna meesha aad maaragtay ku istaagtay. Ilaa iyo intaas waxaa kasoo wareegatay muddo 8 sano. 8 sanona waxaan umalaynayaa waayo aragnimo kugu filan runtii waa haystaa. Fanka Soomaaliyeed maanta halkeebaad is leedahay wuu joogaa qiyaas ahaan?
Horta fanka Soomaaliyeed, maasha Allah, maanta waxaan joognaa meel horta fiican joognaa. Waagii hore maadaama heese koobi waxaas lasoo qaadi jiray, maanta waxaa soo baxay qof walba hees cusub oo miraheedii iyo laxankeeda wada cusub yahay inay soo qaadaan. Waxaa kaleentooda jira abwaanadii inay noo bateen, fanaaniintii inay noo bateen, Ina waxaa u maleysaa hadda shacabkiisa fanaaniintaba ay isla ekaan doonaan goordhow. Marka waxaan rabnaa dhan inaan u reexno soo shacabki. Horta heer waan ka gaarna, alxamdulilah, maadaama Soomaalida ay dhahaan anaga fanaaniinta naga waaweyneen hore noogu sheegeen, fan Soomaaliyeed lagama helo hanti lagama helo, laakiin magacun baa laga helaa. Maantana magacii waa ku leenahay. Waxaa aniga ahaan maanta heerka aan ka rabay heerkaas ayuu ahaa, magac iyo inaan ku yeeshto hobbigeyga, inaan heerkiisa aan gaaro, hobbiga aan lahaa markaas iyo hamigeyga waan gaaro. Marka waxaan leeyahay marba haddii aad heerkaasi soo gaartay, jiilkaa kalena wuu soo gaarayaa. Qof walba hamigeeda ku jirana fan ama ee dadaashana way soo gaari karaa, horumarna waan ka gaari doonaa haddii dowladeena ay noo sameyso sharci oon laga koobiyen karin. Fanka Soomaaliyeed waxaa ku dhintay copyright ma jiro. Haddii fanaanka heestiisa loo daayo oo copyright oo laga dhigo oo sharci la marsiiyo, qofkii copy gareystana abaalmarintiisa la sii lahaa, sharci laga sameyn lahaa, fanka Soomaaliya heer u gaaraya sida caalamka oo kale. Marka taas Ilaahay idinkiisa waan gaari doonaa waqtigan Ilaahay nagu simo. Waxaan jeclaan lahaa dowladda taas inay ka sameyso sharci. Fanaaniinta xuquuqdooda waa lagu tuntay, way ku baabi'een, iskooda wax u qabsadaan, qof taageerta male. Abwaanka asaa istaageera, asaa lacagtiisa bixiyo, fanaanka asaa isqarash gareeyo, TV-ga asigaa lacag wax, qof walbo iskeeda u socona, qof anaga wax nagu siisa male. Habeenkaas keliya wixii aan shaqeynana waa wixii aan nolol ka dhigan lahayn ama aan dad ehel iyo waalid wixii naga maqan iyo caruur aan u dirsan lahayn. Marka fanka Soomaaliyeed waxaan la dhihi lahay dowladda Soomaaliya ka codsan lahaa wasaaradda arrimaha warfaafinta, waxaan ka codsan lahay fanka Soomaaliyeed qiimaheedii in sida caalamka xaquuqda oo leeyahay oo kale loo yeelo. Taas markaasaan heer ku gaari karnaa, laakiin hadda heerkiisa iyo heerdaradiisa maba sheegi karno, because fanaan kasta oo cod leh ama talent leh ama heeso maro wax soo saartaba, haddii heestiisi caawaba YouTube-ka ay ku jirto si sharci daro oo la koobiyeysanaayo, marka wax oo lagu helayo Marka dhibaato waayo, insha Allah.
lagu helayo.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato, taasna ay saaraan muhiimada koowaad fanaaniintana xaquuqdooda intaasaa lagu tumanayay, xaquuqdana inay noo dhiciyaan.
Fanka maadaama aan bal su-aashayda haddaan dib ugu yara noqdo, fanka sidiisaba waagii intuusan burburka dhicin qofka fanaanka ah si fudud kuma soo bixi karin, oo sida hadda inta maadaama aysan jirin kooxo ama dad qofka dhihi kara fanaan wuu noqon karaa ama ma noqon karo oo go-aan gaari karo, maadaama uu jirin oo qofka asaga iswado, lacagtiisa baxsan karo, abwaanka ma uu maaragtay heesta markuu u dhiibo laxanka loo saarayo, muusiga lacagtiisa uu ku shubanayo. Marka hore ma jirin. Marka hore waxay ahayd heesaha hergala laga soo bilaabi jiray, kooxa ayaa jiri jiray. Hadda ma isleedahay fanki weli heerka aada isleedahay markii hore intuu burburka dhaca ayuu fanka Soomaaliya ahaa fan jiro, iyo hadda oo burburka dhacay oo aan ognahay in sidaa hadda dhibaatooyinka badan aad ka sheekeynayso, markaas barbar dhigto, heerkee baad isleedahay fanka Soomaaliyeed? Ma intii dowladda jirtay ayuu maaragtay fanka Soomaaliyeed fan ahaa, mise hadda oo burburka dhacay oo lasoo wada qaxay oo nin walba maaragtay howlihiis uu geli karo, oo sida aad sheegatay heesaha la kala qaadan karo, laiska heesi karo oo wax walba u fudud yihiin? Midkee baad isleedahay maarata fanka Soomaaliyeed uu ku ficnaa, ma marka hore mise hadda? Qiimeyn haddaad ku samayso way aragnimadaada.
Wiisha, waa run horta, su-aashaas waa wax muhiim ah. Horta fanka Soomaaliyeed de caad nagama saarno, waqtigii hore ayuu sharaf lahaa, heybad lahaa. Kan maanta oo hadda qof meeshay kasoo gaarto kasoo dafeysa ma ahayn. Dowladay lahayd, mushaaray qaadan jireen, waxay qabsan jireen barnaamijyo qabsan jireen, ilaa caalamkay tartamo u aadi jireen. Dad moral lehay ahaayeen, ma fahanta? Dad wax walba oo ku tiirsan, meel walba ku tiirsan, dad meel ku tiirsanay ahaayeen, ma fahanta? Laakiin kuwa hadda ayaga iswado, ayagiyaa marka iscaawinayo, de cid kale wax ka qaadato, waxa waaye anaga una iscaawina, cidna nooma maqno waa.
Macnaha waxaad leedahay fan wuxuu ahaa markii kii hore ahaa.
Fankii kii hore fan Ahay.
Marka kuwan oo aad leedahay waa la wada heesayaa oo markii hore si wax laguma soo bixi jiro, waa runtaa. Marka hore sida anaka aan ognahay oo naloo sheegay maaha, anigu si aan markaas goobjoog
Heesaa hergelaa jiri jiray.
Heesa hergelaa jiri jiray.
go-aan guddiyaa ka gaari jiray.
Yes.
Markaas unbaa fanaanka uu fanaan noqon ka jiray ama kooxaha geli jiray.
Koley marka Kuwa hadda soo baxayana dad talent oo waxaa jira oo fankii ku jiro oo maantana guddi aana haysanin. Marka waxaa saaraya shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa kala saaraya.
Ayaa kala saaraya.
Shacabkaa guddi aa leedahay.
Ayaa kaa guddi eh marka maanta.
Aad baad umahadsan tahay, maadaama aan dadweynaha ay aada u xiiseynayaan heesahaagii, maadaama sanad cusub uu yahay, barnaamijka furitaankiisana aan ka dhawaajinay, bal heesta kale aan caawa daawadayaasha aada rabto inaad usoo bandhigto maxay tahay? Maxayse ka turjumaysaa?
Hees labaad waxaa weeye hees la yidhaaho Sooyaal.
Haye.
Waxay ka turjumaysaa gabar markaas ka cataaweyso qof markaas iyada nolosheeda lamaano la ah oo wax la qaybsato, ama ha ahaado qof oo koley waa seygeeda qofkaas qof Ayay ka hadlaysaa.
Ayay ka hadlaysaa. Haye.
Marka ay ka cataabaysa leedahay, anigana waqtigaas ayaan ku sugay, adna waad sii maqantaa. Marka inta badan Soomaaliya kuma qabno, laakiin qurba dadka jooga.
Qurbaha. Waxay ka turjumaysaa heestan qurbaha.
ragga oo Dadka ragga habeenkii guryaha kasoo Leydka ka imaado ama aanba imaanin oo iska sii maqan ama waqti dambe oo munaasab ahayn imaado, gabadhiisa u sugayso, ku daasho, siday usii eegeysay, u fiirinaysa, asiga miyaa shaqada yeelaya qofka.
Ka maqan. Haye. Haye.
Marka taasay ka hadlaysaa.
Heestani yaa alifay oo miraha iskale? Ma miro gabar abwaanad baa iskale mise nin baa iskale? Uma malaynaya haddiiba cataa uu jiro in maaragtay abwaan uu heestaasi alifi karo. Heestaasi yaa laxaa waaye?
Bay heesta aniga laf ahaanteeda sameeyey.
Haye.
Laxankana anigaa saaray.
Haye.
Marka qofka bini aadanka marmarba wax isku dayaa.
Haye.
Saas awgeed waxbaan ka sameeyey markaas.
Xaawo, bal horta su-aasha ama Soomaalida waxay dhahaan hadalka dhexdiisa unbaa hadal kale laga helaa. Bal aan heesta daawadayaasha aan usoo bandhigno, kadibna maaragtay hadalkaagii iyo heesta, maadaama aan dareemay markaad ii sheegtay in gabadh abwaanad aliftay, ayaan jeclahay inaan su-aalkaa weydiiyo. Muusiga iyo laxanka yaa ku laray?
Laxanka aniga iska leh, mirahana anaa iska leh.
Muusiga.
Muusigana istaadka weyn CD Calwinke
ayaa isagana kusoo garaacay. Aad baad umahadsantay, waan isku soo noqon doonaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, heesta soo socota oo ah hees la magac baxda Sooyaal, oo ay miraha sida ay inooga dhawaajisay fanaanadeena qaaliga ah Xaawa Axmed Hilowle, Xaawokiin, oo ayada leedahay, laxankana ayada ee saartay, codka aad ka wada heli doontaana ayada ay ku ladhay, ayaan waxaan jeclaan lahay inaad nala daawataan. Kadibna waxaan u malaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed qurbaha joogo oo ah u badan dhanka dumarka in heestaasi ay ka turjumi doonto waxyaalaha ay habeen walba ku cataabaan. Ila daawada heestaasi Sooyaan iyo fanaanada Xaawakiin.
Ya salaam, ya salaam. Sooyaal, waxaan u malaynayaa erayo waxaa ku jiray oo runtii aan aada uga helay. Saqdi dhexe habeenkii adaan ku sugaye, sawirkaagaan daawadaa, iyo runtii waxaan u malaynayaa in aad saad sheegtay cataaw badano ee heestaasi iga dhex muuqdeen. Xaawo, maadaama adigu ay heestaasi kaa imaatay, runtiina aan aniga orahdeeda hore ahayd, marka aad ii sharaxda heestaasi, aan su-aasheeda ahayd inay heestaas aan u malaynayo in gabar abwaanada ay aliftay, ma oran karnaa Xaawo dareen dhab ah oo ayada ku saabsan inay heestaasi ka tarjumaysay?
Wiishow, horta qof walba markuu wax alifayo, wax uu arko ama uu dareemo ayuu ka sameeyaa.
Haye.
Marka taas horta waxaan wax un aan dareemay ama aan arko un baa ka sameeyey.
Haye.
Marka labadaba mid u qaado adiga.
Laakiin ma rabtid inaad sii faahfaahiso?
Ha, taas ay igu sii fogaan.
Shaksi ahaan Shaksi ahaan inaad ka sheekeyso oo aad nala qaybsato ma rabtid, laakiin dareen dhab ah ayay heestan ka turjumaysaa sida aan dareemayno.
Inaan ka sii sheekeeyo, aan sii gudagalo ma Koley wax dhacay un bay ka tarjumaysaa
Haye, iyo waxyaala badan oo qurbaha maaragtay aad ku aragtay.
oo haysto waqtigan gabdho badan ay haysataa.
Dhaba
Marka heesta waa wax markaas la arkay oo laga sameeyey, wixii markaas laga sameeyeyna waa wax mar walbo ama dhaca.
laakiin se uma ekaan kartaa in dareen ahaan dhab ah oo adiga kaa turjumaya inay tahay mirahan?
Taaseti adiga waxaa waa horaan kugu sheegay, because waxaan ku yiri heesta qofka markuu sameeyo ama wuxuu arkay ama wuxuu dareemo ka sameeyey.
Hay, ka daba ayuu ka alifaa. Haye,
Marka labadaba mid u qaadan ku yiri, adigoon ugu fogaanin.
inaan sii fogaado ma fiicnta. Aad baad u mahadsan tahay Xaawo. Bal aan kasoo noqono muddooyinkii dambe, waxaad u malaysaa in gabdhaha abwaaniinta aada usoo fara badanayaan. Maxaa dhaliyaa is leedahay? Raggii waa looga dheereeyay ayaan maaragtay qabaaba heeso badan oo baryahani waxaa magaalada marayay gabdho abwaano ah ayay soo alifaan, horena uma jiri jirin oo aad bay u yaraayeen hadday jireen intuusan burbur ka dhicin. Maxaa dhaliyaa is leedahay hadda?
Gabdhaha cataawga waxaa u badiyey horta dhibaatooyinka badan ee meesha qurbaha ay ku arkeen. Kolley raggana waxay leeyihin annagana dhibaataan qabnaa, kolleyba roona barabiya ciddii oo ninba asaga si daanamatiisa haysato.
Nimba nin ku dhegan yahay.
Marka gabdhihii inta badan marka dhibaatooyinkii oo xanuunkii ay dareemeen ayay markaas ma joogaan wadankoodii, ma joogaan meel walaal iyo ehel oo u soo gurmanayo ciyaalkii, wixii dhan iyadii ay kusoo koobmeen. Marka gudaheedii intay isla hadasho kaligeed ayay waxay ka sameysaa wixii oo kasoo baxa. Gabdhaha marka waxaan u maleeyahaa in la caburi jiray, marka hadda oodaa laga qaadee ha socdeen.
Haye, marka
Ha, qof walba wuxuu qaba ha sheego,
ma waxaad leedahay gabdhaha waxaa abwaanimada ku kalifay waxay ka hadlayaan mar walba dareenka dhabta ah oo gudahooda ku jiro ayay ka turjumaysaa hees walbay alifaan.
ha isfoogaareeyaan gabdhaha. Wax ku jiraba oo gudahooda ku jiro. Ha, sax, ama jeceyl ha ahaado, ama waxa u sheegid ahaado, ama
Wacyigelin.
ha ahaado wacyigelin, ama diidma ha ahaato, wax dareenkeeda siiyey ee dareentay unbay ka sameeya gabdhaha qurbaha joogo, ama markaas loola yimid.
Taasi ma oran waxaad leedahay gabdhaha dareenkooda ama qalbigooda waa ka nugulyahay kan ragga, saas darteed waxyaalo badan ma xamili karaan oo tani waxay u tahay caafimaad inayba qoraanba waxyaalaha ay laabta iyo qalbigaba ay ku hayaan.
Ma inta badan hadda gabdhaha oo wax alifo inta badan majority inta aniga heesa gabdho badana heese u qaaday. Marka ma tafaasiila, laakiin heesahaas wax badan aan dareemi karaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha hadleen, ha wax walba wixii ay jira ha ka hadlaan insha Allah. Marka gabdhaha way cabursanaayeen saan filaya hadda, laakiin waa xuro, waa qof walba wuxuu heli karaa marka musician iyo fanaan u qaada iyo laxamiiste ha si fudud.
Si fudud. Aad baad u mahadsan tahay. Bal hees saddexaad ee barnaamijkan caawa aada ugu soo talagashay, maxaad aan dadweynaha ay kaa filan karaan?
Caawa waxaan heesta saddexaad oga dhigayaa hees ee la yiraaho Qarni. Heestaas waxaa sameysay abwaanad Soomaaliyeed oo la yiraaho Xaliime Koronto. Laxankana waxaa saaray abwaankeeni weynaa, fanaankeeni, laxamiisteeni, marna ila aan bahda Qayladhaan kooxdeedii aan isla ahayn, Xuseen Shire Ciyaalo Jecel.
Heestaas waxaa muusigeeda inoo garaacay istaadkayga weyn Maxamed Karaama CD. Heestaas ayaan uga dhigi doonaa.
Waa abwaanadii labaad ee heesteedii caawa, maadaama heestan ka horeysa ahayd heestaad adiga maaragtay aliftay. Heestani abwaanad labaad ayaa maaragtay, gabar abwaanad ayaa heestan aliftay.
Abwaanad ha idhihin, aniga abwaanad ma gaarin.
Maadaama wax aliftay, fanaanad baad tahay, hees baad aliftay, marka qofka wax alifana abwaan ayaa loogu yeeraa. Maadaama aada hees aliftay, abwaanad maxaa ku diidayo?
Maya, maya.
Hadda gabadhan Xalimo Koronto waxaan Maadaama aan ogahay heeso badan ay leedahay, aan dhowr jeer fanaaniin badan oo kala duwan qaadayso aan arkay.
Abwaanimada dadaan u deeyay aniga.
Bal aan usoo noqono heestani iyo waxa ay ka turjumayso. Aan daawadayaasha idhaahdo nala daawada heesta Qarni iyo fanaanada Xaawa King.
Ya salaam, ya salaam! Heestaasi waxaan u malaynayaa in daawadayaasha ay si gaara ah u taabatay, gaar ahaan dadka dareenka ama jacaylka sida aadka ah uu hadda saameynta gaarka ugu leeyahay, maadaama aan ujeedo in heestan ay ka turjumayso dareen dhab ah. Xawo, runtii waa hees aada iyo aada u qiimo badan. Qarni waxaa ka turjumaysaa dareen dhab ah qof u hayo ama jacayl runtii aan ka dareemayno, qof u cataabayo qof uu jecel yahay. Heestani abwaanada ma wax sheekooyin ah oo ku saabsan ayay kaaga sheekeysay? Ma abwaanada ayay si gaara u taabanaysaa? Ma jacayl dhab ah oo aan isleenahay fanaanadeena qaaliga ah hayo darteed ayaa heestani looga alifay, maadaama aada hore uga dhawaajisay in hees walbaba laga alifo dareen dhab ah ama wax jiro ama sheeko runtii aan mala awaal ahayn? Maxaad heestani aada ku turjumi lahayd?
Heestaa waxaa ku turjumaya, kolley waad dareemi kartaa, hees jacayle waaye, qof ka hadlayso qof ruux qalbi uu qufulay furihiisna qaatay. Marka qof qalbi la qufulay, qofulkiisa ninkii keensoo furay, de qof weyn waayo.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay taas abwaanada aynoogu ku haboon tahay inay noo fasirto, inoo sheegto.
Ay ku fiican tahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, abwaanka markuu heese alifo, fanaanka runtii abwaan la-aan ma socon karo. Heesaha marka lagu dhiibayo runtii waxaa mudan tahay ama runtii tahay in qofka uu iska fiiriyo heesta ereyada, ama waa lagu dhiibayo waa iska qaadaan idinkoon eegin ama aan dareemin wax ka dambeeya heestani?
Aniga horta run ahaantii qofba shaksi ma turjumi karo dad kale ama fanaaniin kale, laakiin aniga shaksiyadeyda xawkinaan heesta miraheeda iyo laxankeeda inta waa iska eegaa. Haddii markaas laxanka aana ka helin abwaanka ama fanaanka ee qofka markaas ii dhiibay oo laxanka ii keenay, waxaan sheegaa in laxanka meelaha aniga aana iga qancin aan u sheegaya, haddii ay markaas suuragal tahay inaan iska jibiyo oo halka iigu haboon markaas aniga aan ku samaysto. Haddii uu diido markaas abwaanka, waa u fasaxaa heestiisa. Haddii uu ogolaadana waa hagaagsadaa oo halkii markaas oo jebis iiga baahan waa iska jibiya inta badan, oo waa ku qoran, laakiin laxankii un waay oo laxankii ma bedelin, laakiin meelo yar oo aniga markaas dhuunteyda ay ku qurux badan tahay ama aan dareemi karo inay heesta igu qurux badan tahay ayaan ereyada fana abwaanka waa iska eegaa, isla markaasna ereyaan i qancin maba qaadaba marka horeba.
Ereyadana, ereyada. Ereyada haddii aad aragto in sheekada ay maaragtay dareen dhanba xambaarsan tahay, miyaad jeclayn inaad ogaatid waxa ka dambeeya heestani hadday jirto abwaanka, ama abwaanka heesta uu idin dhiibaa keliya jacayl iyo nacayb ka sukow, dareenka ama waxa ka dambeeya sheeko ahaan idinlama qaybsada miya? Kaas ahaan heesaha aad qaado, maadaama aan ogahay heeso badan oo wadnaha dadka aada u taabanayo inaad qaado aan ogahay.
Heesta marka horeba, marka aniga aan heesta aan qaato, waxaan eegaa miraheeda. Miraha markay i qanciyaan kabacdi abwaanka ka qabtaa.
Haye.
First waa inaan horta miraha arko. Markaa mirihii arko i qanciyaan kadib aniga abwaanka ka qaata. Hadba siday u salaysan tahay dulucdu waxay tahay markaan ku qanco, ama jacayl ha ahaado, ama hees qof markaas laba qofood isku jiibinaysa ha ahaado, ama cataaw ha ahaado, ama qof wax sheegid ha ahaado sheeganayso. Inta horta miraha waa inaan marka hore ku qancaa, kadib ayaan ka qaataa abwaanka.
Miraha markaad ku qanacdo kadib sheekada
Intaasay uga eg tahay.
waxyaalo kale ma sii weydiisid?
Wax kaloo lasii weydiiyaa ma jiraba.
Ma jirto.
Ereyga haddaa markaas ku qanco oo aan iska ogaado, dee waa weydiiyaa maxaa u sameysa. Haddaa heestaa mid la dalbaday dad loo sameeyey ay tahayna, marka hore asaaba ii sheegayo. Haddii markaas aniga aan ka codsadana, markaas asigaaba ii sameeyey. Haddii asiga hore u sameystay asiga qoseysana sidaas oo kale. Haddii aynan qoseynin uu sameeyo guud ahaan wax imaa doona ay tahayna, wax laga qanco oo markaas silsilad xiran ay tahay oo aanan meelna u jeedo, laakiin wax ama dhici doono ama dhacay ama taagan waa suugaanta Soomaaliyeed. Intaas Soomaalida ay heesaheeda looga hadlaa. Marka intaas midkood un waay, wax taagan, wax dhacay iyo wax soo dhici doona.
Wax dhacay, wax soo socda. Okay, waad mahadsan tahay. Maadaama aan 2015-ka aan guda galnay, Oo Ilaahay aan ka wada baryayno annaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intana daawanaysaba inuu sanadkan sanad kheyr qabo una noqdo, sanad nabadgelyo iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu noqdo. Sanadkani maxay kaa filan karaan dadka taageerayaasha sida aadka ah kuu taageero oo aada leedahay caalamka daafiis kala joogaan? Maxaad u sheegi lahayd sanadka 2015-ka oo aada usoo wadaa heesaha caawa inta aan kusoo bandhignay iyo heese kaleba, maxaad la qaybsan lahayd?
Insha Allah, faankeyga waa salaaman yihiin dhammaan horta meel walba ay joogaan. Happy New Year waxaan u sheegayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, nafta Ilaahay ii deysta, horta sanadkan heeso badan ayaa usoo socdo, wadani ha u badnaadeen, jacayl ha ku xigeen, heeso oo markaaseti oo dhaqameed ah, intaba waa isugu jiraan heesaha soo socda haddii Ilaahay yiraahdo sanadkan. Waxaa kaleentooda oon aan hadda aan sameyn doonaa filimo. Marka waa wax badan, hees oo markaas dhiirigelina oo wadani, wax walba waa isku koley. Insha Allah waan rajeyneynaa, wax badanna way noo diyaarsan yihiin.
Dad badan oo caawana daawanaya ayaa waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan, Xaawo goormo ayay bandhig faneedyo qaar kamid ah wadamada Yurub oo kale ay u tallaabi doontaa? Wax qorshe ah oo sanadahan ilaa iyo hadda aada jadwal sameysa ma jiraan?
Weli ma sameyn because qofka marna asiga wadanka, aniga koley waa waxaan kuu sheegay, marna aniga fanka hor cararaya, marna anaa daba cararayay.
Hadda waktiguu fanku daba cararaya ayaa la joogaa.
Marka iminka waqtigiisii uyuu taagan yahay, laakiin waa inaa anigana position fiican aan ula fiirsadaa meel walbo markaas aan lugta dhigayo iyo wax walba aan u qabanayo fanka. Waa inuu meel uu really Oo haboon inaan dhigo Inaan dhigo
Ku habboon. Iyo waqtigiisa. In la keeno. Inta aan heesta ugu dambeysa barnaamijkan daawadayaasha usoo bandhigin, hees badanaaba waxaan kugu aragnay hees badan oo keli ah lamaanayaasha. Runtii waxaan umalaynayaa inay kooban yihiin. Bal heeso caawa aada noo soo bandhigayso, maxaa kamid ah hadda heesta caawa ugu dambeyso daawadayaasha aan kusoo gabagabeyn doono barnaamijkani? Ma wuxuu noqon doonaa hees keligaa ah, Xaawakiin, ma hees lamaano ah ayaad maaragtay noo soo bandhigi doontaa? Maxaad noogu talagashay caawa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan iigu talagalay horta hees oo aan wada qaadno fanaanka weyn ee Cabdiwahaab Booska. Heestaas waxaa sameeyey miraheeda Abwaan Saciid Ilkajiir, laxankana isla isagaa iska leh, muusigana waxaa noo tumay Qaasim Maxamed Karaamo. Insha Allah heestaas ayaan leeyahay nagula qaata aniga iyo fanaankeena qaaliga oo isigana halkan fariin iiga soo dhiibo faaniskiisa iyo dhammaan inta fankiisa xiiseyso hay halkan ka leeyahay. Dhammaanteenana naga wada guddoomay heestaas talantaaliga oo jacaylka ah oo noo sameeyey Abwaan Saciid Ilkajiir.
Aad baad umahadsan tahay, Xaawo. Inta aan barnaamijka aan ka bixin, maadaama aan gabagabadiisa aan soo gaarnay, yaad jeclaan lahayd in aad telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maadaama caawa fursad uu ku siiyey aad barnaamijka Xidigaha igala soo qayb gashay, inaad si toos ah aad, hadday noqon lahayd taageerayaal, hadday noqon lahayd ehel iyo qaraabo, aad halkan salaan ugu tabiso?
Dhammaan waxaan salaamayaa adinkoo mahadsan fursadda qaaliga ah, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo daafaha dunida, meesha allaale meeshay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad iyo reereen ku qaata sanadkan, sanadkiisana baraaro ku gaara. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Cismaan Qaasin iyo gabadheeda Khadiijo Cismaan, dhammaan saaxiibaday oo hadda inta ila socota, Raxmo. Waxaa kaleentada salaamayaa walaalkay Cumar Finland, Marwaan, Shamsudiin, seygeyga Cali, dhammaan asxaabteyda dhan waa salaamayaa, Shamso, Wiilo. Waxaa kaleentadoo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladeyda sharafta mudan, madaxweynaheyga Soomaaliyeed Xasan Sheekh, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Mugaab. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waana nigu faraxsana howsha iyo dadaalka dalka aa u haysiin iyo dhibaatada aa ku jirtiin. Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan leeyahay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guul ayaan idin rajeynayaa, ciidanka nabad sugidda idinkana guul ayaan idin rajeynayaa. Halkaana idinka salaamaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo halkan qiiro.
Waad qiirootay.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa imaan doonaa.
Maadaama oo aad Banaadirna u haystay, guddoomiyaha gobolka Banaadir intaa ka salaantay, madaxda dhinaca ka salaantay, Ma laga yaabaa inaad dhawaan magaalada Muqdisho aada u jihaysato?
Waxaan jecelahay mar walbo habeen aan seexdo, aan soo kacoba, anoo wadankeyga joogo ayaan ku hamiyaa, insha Allah. Laakiin waan tegaa kamasan waqti dhow, hadduu Ilaah yiraahdo, haddaa nafta aanan
Nafta amaanada haddayna Aan wayna, okay, kulligeen waan rajeynaynaa insha Allah.
amaanada aanan waayin. Waxaa intaa uga habalyeynayaa wiil yar oo noo dhashay oo aanu ku faraxsannahay oo 3 habeen inoo dhalan uu dhalay wiilkaas walaashay Khadiija Axmed Hiloole, wiilkeeda curudka Cabdiqaadir Maxamuud Cabdiqaadir Axmed Cabdalle iyo marwadiisa ee u wada dhasheen ilmahaas marwadiisa Sagal. Waxaan leeyahay wiilkaasoo loo bixiyey Fahad Muhanad loo Muhanad loo bixiyey.
Muhanad, ah. Soo barbaar.
Waxaan leeyahay soo barbaar, noqo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa mid anfaco.
Aad baad umahadsan.
Dhammaanna waxaan salaamayaa ilmaha walaashay iyo walaalahay oo dhammaan.
Meel kastoo joogaan.
Kuma soo koobi kara halkan.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamij dhan bay u baahan tahay, maadaama haddii loo eheli qaraabo aad bay weynaanayaan, aad bay ballaaran tahay.
Nabad waara.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Heesta ugu dambeysa magaceeda?
Fanaaniinta Soomaaliyeedna kama tegine iyo abwaaniinta waa bahdayda aniga aan Aan ka mid ahay.
Meel kastoo joogaan. Aad ka mid tahay.
Waxaan leeyahay New Yearkan kiisa kale baraare iyo bashbash ku gaara.
Aad baad umahadsan tahay.
Nabad.
Heesta adiga Cabdiwahaab Booska isla qaadaysa magaceeda?
Waxaa la dhahaa Mataanaha.
Mataanaha. Aad baan kugu mahad celinayaa, Xaawo Kiin, sida barnaamijkan quruxda badan aad igala soo qayb gashay.
Waa mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad nala daawataan heestii la magac baxday Mataanaha oo u ah heestaasi waxay barnaamijkeena Xidigaha u tahay gabagaba, waxaana ku looqeynaya heestani fanaanadeena qaaliga oo caawa barnaamijkan Xidigaha martigu eed Xaawo Axmed Hilowle, Xaawo Kiin iyo Cabdiwahaab Booska. Nala daawada daawadayaal inta aan barnaamijkana kala kulmi doono dhammaanteen, aniga iyo bahda farsamada oo uu ka mid yahay caawa farsamada sida quruxda badan caawa ugu shaqeeyey saaxiibkay Yuusuf Garbey iyo Cabdiqaadir. Waxaa barnaamijka idin daadinaya anigoo Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkana kala kulmi doono dhammaanteen, anagoo isku duwan, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan.
Hadalkiyo maamuska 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 garashadu waa midadu dhalatee. Lagumud masciidi mihi jannada iyo muuqi arag suleekho sharaf lagu mariima. Lagumud masciidi mihi jannada iyo muuqi arag suleekho sharaf lagu mariima. Milayagleelo farxad wada mabsuudni, adiguna macaani melmari jacaylko mare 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 danteeni. Milayagleelo farxad wada mabsuudni, adiguna macaani melmari jacaylko mare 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 danteeni.
Muraayadii jacaylku midhawada gaduudkiyo sida malabka, sida malabka, sida malabka doocaan ayaad ii macantee. Muraayadii jacaylku midhawada gaduudkiyo sida malabka, sida malabka, sida malabka doocaan ayaad ii macantee. Lamoodnayeyta dhirta oo magooshiyo ubax midabya badano indhuu muuqumaja. Lamoodnayeyta dhirta oo magooshiyo ubax midabya badano indhuu muuqumaja. Minayagleelo nolol wada mushraxne, adiguna macaano masuliga ahow maantaba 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 isoo nolol wada mushraxne, adiguna macaano masuliga ahow maantaba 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 isoo.
Munantii jacaylka dayaxii miciiniyo matantayda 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 caashaqee marnay dumarka doortaa. Munantii jacaylka dayaxii miciiniyo matantayda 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 caashaqee marnay dumarka doortaa. Lagumood mahiiga Rogmanayo mayadaha hiraaye iga muuqda sheeda. Lagumod mahiga mawjada rogmanayo mayadaha hiraaye iga muuqda sheeda. Milayagleelo farxad wada mabsuudne, adiguna macaane dalmari jacaylko mare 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 danteeni. Milayagleelo farxad wada mabsuudne, adiguna macaane dalmari jacaylko mare.